Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad idin salaamaha. Salaan kadib, maanta insha Allah mar kale cashirkeena waxaan kaga hadli doonaa hawsheeni socotay ee ku saabsaneed B1 Prüfungsvorbereitungka ama isu diyaarinta imtixaanka B1-ka. Su-aalaha inta badan halkan aan kusoo qaadanayna waxay u badan yihiin waxyaalo loogu talagalay imtixaanaadka ama u eg imtixaanaadka, si qof kasta uu u fahmo waxyaalaha laga hadlayo. Maanta waxaan soo galnay qeybtan Briefka. Sidoo kale mar kale Briefkan marka aan maanta arki doono waa laba warqadood. Mid ay qoreen hoteelka madaxa shirkadda qof u shaqeyso, midda labaadna waxaa qoray shirkadii hoteelkii oo kusoo celinaya shirkadii emailka. Labada email waxay ka hadlayaan, mid waxay ka hadlayaan problem oo ku saabsan meesha problem ka jiro, halka midda labaadna ay ka hadlayso inay xal u keenaan wixii meesha ka dhacay. Macnaa wax walbo markay dhacaan xala loo baahan, Lösung, soo ma? So Lösungki dhacay ayaa xal loo keenaya, saas darteed ayaa loogu talagalay meeshaan. So dhinacaas marka laga gudbo, labada email waa soo furi doonaa. Labadaas email waxay naga caawinayaan inaan aragno qaab kala duwan oo emailada horta loo qoro, waa kow. Laba, sidoo kale su-aalaha emailada ay wataan sida looga jawaabo. Macnaa email walbo su-aaluu wataa, su-aalahaas waa waxa kuu imaan kara inta badan imtixaanka markaad joogto. Emailka su-aalihiisa waxa ugu badan imtixaanaad ku imaado. Marka imtixaan su-aal hadday imaato, su-aalahaas emailkay la socdaan. Emailka waxa ku qoran baa su-aal lagaa weydiiyey, adi marka waa inaad ka jawaabtaa. Emailka su-aalaha lagaa weydiiyo waa inaad ka jawaabtaa. Waa fahanteen, soo ma? Waa in qofka uu ka jawaabo. Hadduusan ka jawaabin, macnaheed waxay ka dhigantaa ama uu ka jawaabi karin, ma awoodo waayo su-aalahaas inuu ka jawaabo. Macnaha muusa fahmin qoraalka meesha ku yaallo. Okay, qoraalka meesha ku yaallo markaasi maadan fahmin, laakiin haddaa fahantid, macnaheed waxay ka dhigan tahay kuma dhibayso, horeed uga jawaabi kartaa. So halkaasi ma joognaa? So aan galna marka qaybta insha Allah tacaala emailka ugu muhiimsanaa ee aan rabin inaan idinla wadaago. So emailka inta badan waa wax B1 saa idiin sheegay, B1 one genau Lesenka qayb Schreibenka qaybtiisa. So qaybta ku xigto waa maxay? Waa falsche Zimmer buchen. Übungkan oo kale wuxuu naga caawinaa haddii hotel intaa tagto cillad kugu dhacdo, saa uga daba tegi lahayd. Emailkan waxaa qortay von. Von haddaa aragtin af Jarmalka waxaa laga wadaa ka socoto, an waa ku socoto. Gabadhan aana la dhahaa qortay ee u qortay, waxay u qortay Deutsche Vorbereitung. Macnaha waa un iska tusaalo, laakiin hotel ay u qortay. Waxay qortay ciwaanka, Betreff waa cinwaanka, falsche Zimmer buchen, macnaha booking khaldan oo la siiyey Geschäftsführer. So sehr geehrte Damen und Herren, ich schreibe Ihnen, waxaan idiin soo qoraa, im Namen unserer Geschäftsführer, anigoo ku hadlaya magaca chefkeeno, Herr Dr. Muller, der aktuell, kaasoo waqtigan, in Ihrem Hotel München übernachtet, kaasoo waqtigan hotelkiina jiifo. Vor seinen Aufenthalt, deegaankiisii ama bookingka uu samaystay oo ahaa 23da ilaa 25ta Januar, hatte ich für ihn ein Deluxe Zimmer mit Frühstück gebucht. Waxaan bookimanay hotel macal quraacdiisa, qol VIP ah. Leider musste er feststellen, wuxuu ogaaday, in stattdessen inuu Standardzimmer inuu helay. Das er stattdessen, stattdessen iska ilaali, statt iyo dessen laba erey la socoto waa stattdessen saa loo dhahay, laakiin statt essen ma dhihi kartid. Ein Standardzimmer, Standardzimmer maragta, Standardzimmer bekommen, qol standard caadi iska helay alla siiye. Waxay tiri zusätzlich, waxaa u dheereed, gab es, waxaa jiray, ein weiteres Problem, dhibaato kalo, das Frühstück, quraacdaas, das in der Buchung enthalten sein sollte, quraacdaasoo reservationka inuu la socda ay ahayd, wurde ihm, im waa maxay? Asigaa laga wadaa. Wurde ihm am Morgen verweigert, aroortii waa loo diiday. Und er musste es separat bezahlen, wuxuu ku qasbanaaday inuu lacag dheeraada bixiyo. Dies ist nicht akzeptabel, lama aqbali karo dhahday, dass die Buchung eindeutig Deluxe Zimmer inklusive Frühstück beinhaltete. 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 Beinhaltet waxaa wixii la socdo inay la socoto eeday ka wadaa.
Ich bitte Sie, waxaan kaa codsanay, das Problem sofort zu lösen, problemkaasi isagoo dhaqsaa badan inaad xalisaan, und die Differenz zu erstatten, lacagta u dhexaysana inaad usoo celisaan. Außerdem, taas waxaa kuu dheer, erwarten wir, waxaan kaa sugaynaa, dass Herr Dr. Muller für die verbliebene Nacht, habeenadii u harine, in das richtige Zimmer umziehen kann, qolkii saxda inaa geysaan. Vielen Dank. So emailkan haddaadan fahmin, su-aalahan kama jawaabi kartid. Ha iskaga dhufan su-aalahan, ha dhihin su-aasha saxe. Ku celi mar kale emailka, fiiri emailka. Haddaad fahanta kadib su-aalahan ka fikir. Su-aashan waxaa lagu leeyahay marka Herr Dr. Muller, Dr. Muller maxaa ku dhacay? Herr Dr. Muller waxaa laleeyahay wuxuu qaatay qol khaldan. Ma saxa ma khalada? Wuxuu leeyahay Frühstück muusan dalbanaa lagugu qoray meesha. Ma saxa ma khalada? Waa inaa ayadana ka jawaabtaa. Ha iska marka boqtaa nasiibsan, boqtaa nasiib ha ku dhufanin. Waxaa fiirisaa hadalkaaga inaa fahantay. Bekam das falsche Zimmer, sax waay, qol khaldan u hele. Sidoo kale Frühstück ma dalbaday? Haa, may, ma dalba, uu dalbaday. Inta maxaa ku qoran? Ma dalbanaa ku qoran. Labo, Frau möchte, Frau Beck maxay rabtaa gabadhii oo assistantiga u ahayd? Die Kosten für die Frühstück erstatten bekommen. Erstatten waxaa waaye lacagta marka lagu soo celinayo, Kostenna qiimihii waaye. Buchung stornieren, ma Buchung stornieren ay rabtaa inay Buchungka ay joojiso? Meeshaan akhri, ma ku jirtaa? Haddiise ku jirin mayaa leedahay, haddii ku jirtana haa. Soo qeybtaas marka waa qeybta koowaad oo cashirkii aan ugu talagalnay maanta oo ardadii nala joogtay ay qaateen. Marka labada su-aalbo saas kugu day, okay. Kadibna jawaabta saxda ah haddaani kuu sheego, tan waa sax, falsche Zimmer u qaatay. Labo, sidoo kale Frühstück lacagta in loo soo celiyay rabaan, ma rabaan in Buchungka stornieren lagu sameeyo. Waa mahadsantiin insha Allah tacaala, aad iyo aadan kaga mahad celinaya. Soo dhawaada idile insha Allah tacaala. Isku day markastana inaad isku day samaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.